Daawadayaal, xilligan oo aad dareemi kartaan in ay tahay xili hore, waxaan ku suganahay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, xaafadda Siigaale ee degmada Hodan. Waxaa ka bilowday barakac dadka shacabka ah guryahooda looga tagaya, oo waxaa lagu wargeliyey inay ka guuraan goobta ay degan yihiin, sabab lagu sheegay in halkaasi ciidanku ay ka dhigan karaan gabaad, inkastoo si sax aan loo sheegin ciidankaas halka ay ka tirsan yihiin. Waddadan daqiiqada ka hor dad badan oo barakacayaal ah ayaa ku sugnaa, balse hadda way ka duwan tahay. Dadkii ayaa waxa ay fursad u heleen in bajaajada qaybtood ay raacaan oo ay ku barakacaan. Waa xaalad marka si loo fiiriyo khatar ah, markii loo fiiriyo waqtiyada xilliyada la yidhi ka guura guryaha oo loo tago oo lagu wargeliyey. Sidaad dareemi kartaan, dadku qaybtood markaan ka codsan inay nala hadlaan waxay ka gaabsadeen in ay ka warbixiyaan. Barakaca ayaa soconayo sidaad arkaysaan. Wixii kusoo kordho waan la wadaagi doonaa.